Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xafladda qalinjibinta arday dhammeystay heerka koowaad ee waxbarashada jaamacadda City iyo heerka labaad, oo ay ka mid yihiin 25 arday oo markii ugu horreysay Soomaaliya master ka qaadatay kuliyadda maareynta kalluumeysiga, oo ay si wada jira isaga kaashadeen jaamacadda City University, hay'adda FAO iyo wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka buluugga ah. Waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiiro, aqoon-yahano, waalidiin, marti sharaf iyo dhammaan maamulka iyo macalimiinta jaamacadda City. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha jaamacadda City, Profesor Cabdulaahi Axmed Bariise, isagoo soo dhaweeyey marti sharafta iyo madaxda kasoo qaybgasha xafladda. Sidoo kalena waxa uu hambaliyeeyey ardayda maanta xafladooda ay tahay, isagoo jeediyey ujeedka munaasabadda.
In ayaan ka soo qaadanayaa. Waxaa ka mid ah waxbarasho waxqabad ku salaysan oo practical ah, oo aan ahayn aragti keliya, aan ahayn theory keliya aan ahayn, oo markaas la adeegsan karo oo insha Allahu tacaala qofku naftiisa iyo ummaddiisaba uu ku anfici karo. Waxaa ka mid ah xirfadda cilmi baarista. Heerka labaad iyo heerka koowaad intaba ardada aad ayaa loogu tababaraa cilmi baarista. Takhasusyo ee cusub aan runtii hirgelinno oo aan hadda ka hor waddanka laga hirgelin, oo uu ka mid yahay takhasuska maantay ee ardadeennan heerka labaad ka soo baxay shahaadada heerka labaad masterska, oo ah takhasuska maareynta kalluumaysiga, fisheries management and coastal development. Waa aad iyo aad takhasus u muhiim ah oo aan rajaynayno in wax badan ay ummaddeenna ku soo kordhin doonaan. Halkaan markaan maraayo, waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Dhaqaalaha Buluugga ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah takhasusyada cusub oo noo suuro galay shahaado heerka labaad ah oo hadda socota oo ku saabsan cilmiga adeegga bulshada, gaar ahaan caafimaadka dhimirka. Waa garanaysiin, caafimaadka dhimirka laysu sheegi maayo muhiimadda uu leeyahay. Ardadaasina insha Allahu tacaala sana dugsiyeedka hadda bilaabanaya ayay noo dhammayn doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyaguna deeq waxbarasho ayay wax ku barteen.
Sidoo kale waxaa goobta kusoo bandhigay khudbado laga dheehan karay aqoonta iyo muhiimadda maalintan iyo halgankii dheeraa ay soo galeen qaar ka mid ah ardaydii qalinjibiyaasha ahaa.
Ardayda saaxiibaday ah aan isku galaaska nahay, in muddo aan meel aan soo wada fadhina, duruusna isla soo qaadanaynay. Waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, maanta waan soo qalin jibinay. Halkaan waxaan fadhinaa xaflad. Waxayna sugayo sida gabayga aan ku sheegay bad dherarkeedu gaaraya 3000 iyo dheeraad. Sidoo kale markii annaga noola eego, waxaan ka nahay dhibic yar, laakiin dhibicda yar waxay dhashaa bad weyn. Si aan dhibicdaas yar aan uga muuqanno, aan bad weyn u dhigno, waxyaabaha nagala doonaya waxay tahay in aan ku soo kordhino daraasaadka culumta badda, xoog aanan saarno, aanan fadhiisanin, aanan dhihin maxaa lihi jiray sheeg kama shaqeyno ama shaqooyin kale aan aadinay, aan xoogga saarno.
1dii bisha 10aad 2020-ka ayaan go'aansaday inaan kusoo biiray jaamacadda City University. Waxaan xasuustaa markaygii ugu horeysay oo aan dooranayo kuliyadda aan baranayo, engineeringka. Gabadhii admissionka fadhida waxay igu tiraahday, "Meeqa kuliyadba kuliyaddaa rabto sheeg inaad baratid." Markaas waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa inaan barto engineering." Markii iga qortay waxay tiri, "Kuliyadda plan B ku ah." Iyaduun baan ku celiyey, plan C iyaduun baan ku celiyey. Markaasaa idhi, 5ta sano jaamacadda City University ku suganahay la isaga hari maayo ilaa aan koofiga madaxa ka saaro. Wayna dhacda maanta.
Intaasi kadib waxaa hadalla farxad iyo hambalyo iyo bogaadina ka jeediyey munaasabadda qaar ka mid ah barofesoorada oo ku hadlayey afka waalidiinta, uu ka mid ahaa Brofesor Cabdikariin oo qayb ka ahaa aasaasayaasha jaamacadda City, oo maanta wiil uu dhalay uu ka mid ahaa ardaydii xafladda qalinjibinta loo dhigayey.
Ani waxaan ogahay wax badan oo jaamacaddan ku saabsan, hadday tahay macallimiin, hadday tahay barnaamij, hadday tahay facilities. Qaarkood meesha lagu sheegay, qaarkood aan lagu sheegin. Wiilkayga wuxuu dhigtay kulliyadda IT gu ka baxay, oo u hambalyanaya dhammaan IT iyo inta kaleba. Waxaa yaalay halkan, aniga IT aan bartay, Laakiin marka aan wax baranayay jaamacaddii aan ka baranayay Maraykan ku taallay ma oolin qalabka iyo aqoonta taalla jaamacadda City University maanta. Waxaa yaala qalab practical lagu sameeyo gacanta ah. Waxaa yaala maxaan ku idhaahdaa, 3D printerski u horreeyey ee soo saaraya wax xajmi leh, kanoo kale daabacaya qolofkiisa oo printerna ah. Kii u horreeyey Soomaaliya halkanaa la keenay muddo 6 mise 7 sano ka hor ah. Waxaa yaala wax walba oo ay ardadaasi u baahan tahay oo drones leh oo maxaan ku dhahaa servers iyo routers iyo switches iyo wax walba leh. Fursadda ay heleen dhallinyarada maanta joogta waa mid aad u sarreysa. Dabcan qof walba si uga faa'iidaysto isaga ayay xaggiisa jirtaa, laakiin waxaan ku doorannay in maaragtay ay halkan ka heli karaan carruurtu wax maaragtay aan isleenahay way yar yihiin, meelaha kale way ku yar yihiin.
Waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo guddoomiyaha jaamacadda iyo ku-xigeenkiisa iyo Professor Yaasiin iyo Professor Afyare iyo dhammaan professorada Soomaaliyeed iyo dadka kale ee saaxiibadeenna ah ee ajnabiga ah ee u tabarucay inay Soomaaliya yimaadaan, dhibka la qaybsadaan dadka Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin. Aniga oo ku hadlaya magaca waalidiinta dhammaan qalinjibiyaasha, haddii heerka koowaad yihiin iyo haddii heerka labaad yihiinba, waxaan leeyahay, anigoo ku hadlaya magacayga kan waalidiinta, marka dhammaan wasiirka iyo ka soo qaybgalayaasha iyo barofesorada jaamacadda, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Waa jaamacad ka mida jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waa jaamacad ee ku dadaasha tayada, sidaan ognahay, tayada waxbarashada ku dadaasha. Waa jaamacad samaysay barnaamij waxbarasho oo runtii ay naadir ku ah dalka, ay ka mid tahay marine science, ay ka mid tahay cimilada. Runtiina maxay ahayd, taasna waan ku bogaadinaynaa jaamacadda iyo madaxdeeda iyo maamulkeeda, aad baan ugu bogaadinaynaa.
Waxaa sidoo kale munaasabadda khudbad ka jeediyey wasiir hore Professor Qaloocow, isagoo ku ammaanay sida maamulka macalimiinta ee jaamacadda City uga howlan yihiin horumarinta aqoonta iyo waxbaridda ardayda.
Jaamacaddan City waxaan ku ammaanayaa sida markuu asaasayay Cabdikariin waa la socday. Waa adag tahay, waxay ka mid tahay jaamacadaha gaar ahaan aniga qalbiga iiga yaallo oo aan jeclahay inay Soomaaliya u noqoto hormuud runtii. Marka war badan ma hayo, oday baan ahay, wax badanna ma taagnaan karo. Dhallinyarada jaamacadaha ka baxay waxaa la rabaa, safiirka markuu hadlayay erey buu ku daray, "Yaan la tahriibin," buu yidhi, "yaan la tahriibin."
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka buluugga ah, Mudane Axmed Xasan, isagoo u hambaliyeeyey ardayda maanta qalinjibisay. Waxa uuna ballan qaaday in ardayda ka baxday kuliyadda la xiriirta kalluumeysiga ay wasaaradda qaadan doonto.
Jaamacaddii iyo ardaynimada ku mashquul waa dhammaatay, transportkii biilkii waa go'ay, adigaa lagaa sugay inaad mas'uuliyadda qaadato. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad u baahan tahay 2-3 bilood oo si fiican u fikirto oo go'aan ka gaarto inaad masterka hore u bilowdo iyo meeshaad ka shaqayn lahayd. Waxaan hubaa inaad xal degdega helayso, waan lagu caawinaa. La tasha mar walba macallimiintaada iyo waalidkaaga. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, si gaara ugu mahad celiyo jaamacadda City oo runtii muujisay takhasusaadka ay soo saarayso inay yihiin kuwa ay hubisay inay u qalmaan inay jaamacad ka baxaan, siday marka horeba u hubisay ardayga jaamacadda gelayay inuu uu mudan yahay inuu jaamacad galo. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay horu socdo. Maanta waa laga yaabaa inaan muuqaalka aad lahaydeen uusan diyaar ahayn, laakiin berri ayuu diyaar noqon doonaa.